Ee la socotaana markaan Maraykanka, Xildhibaan Ilhaan Cumar oo laga soo doorto degmada shanaad ee gobolka Minnesota ayaa markii ugu horeysay soo bandhigtay waxqabadka iyo qorshe howleedka xafiiskeeda Minnesota. Kulankani waxa uu noqonayaa kii ugu horeeyey tan iyo markii ay u digarogtay xafiiskeeda cusub ee magaalada Washington ee wadanka Maraykanka. Waraysi gaar oo ay siisay wariyaha RTN ee Minnesota, dabcan waxay uga hadashay qorshayaal kala duwan, waxqabadka Soomaalida ay ka sugayso iyo ajendayaasha hadda hortabinta u leh. Sakariye Aadan ayaa soo warramay.
Xildhibaan Ilhaan Cumar oo laga soo doorto degmada shanaad ee gobolka Minnesota ayaa markii ugu horreysay soo bandhigtay waxqabadka iyo qorshaha uu ku shaqeeyo xafiiskeeda. Ilhaan Cumar ayaa waxay sheegtay in dhammaan Soomaalida ku nool gobolka Minnesota oo xafiiskoodu u furan yahay xilli kasta ay doonayaan inay imaan karaan. Waxay sheegtay waxyaabaha ay qabtaan inay ka mid yihiin sharci dejinta dowladda dhexe, guryaha dadweynaha, xafiisyada dowladda sida IRS iyo immigrationka, xafiisyada gobolka Minnesota, xuquuqda shaqaalaha, mucaawinada dowladda dhexe, warqadda socdaalka, baasaboorka, ka mid noqoshaha ciidamada iyo shaqo tababarid. Jaaliyadda Soomaalida ee degan degmada shanaad ee gobolka Minnesota ayaa su-aalo dhowra weydiiyey xildhibaanad Ilhaan Cumar, waxayna ugu jawaabtay si aada iyo aada u fiican, iyadoo dhammaan u mahad celisay jaaliyadda degan degmada shanaad ee gobolka Minnesota. Xildhibaan Ilhaan Cumar kulanka ay la yeelatay jaaliyadda Soomaalida ee degmada shanaad ee gobolka Minnesota ayaa noqonaya kii ugu horreeyey ilaa inta ay xilka la wareegtay.
Maqlaysa culimada ugu waaweyn sida Sheekh Cumar oo kale, khudbad dhan buu kaga hadlaayey Ilhaan iyo arrinkeeda uu kaga hadlaayey iyo gabadhaas wanaagga iyo meesha ay gaadhay iyo hadalladay ku hadlayso iyo sida ay muslimiinta ama mujtamaca ay rabto in ay ugu noqoto qof support gareeyo oo garab istaago oo xoojiyo oo codkooda u noqda oo waxyaabaha islamophobiyada ay wixii lamida la dagaalama. Annaga keliya waxaan maanta isugu nimid un inaan soo dhaweyno, aan tusno inaan garab taagannahay, keligeed aynan ahayn, waana ku faraxsannahay la jooga maanta.
Yihiin ama ha noqoto arrimaha socdaalka iyo immigrationka, ama ha noqdaan guryaha, ama ha noqdaan arrimaha maaragta cashuuraha la xiriira, ama ha noqdaan xuquuqda shaqaalaha, grantska ama mucaawanooyinka dowladda waxa ay bixiso. Waxaa ka mid ah arrimaha wax ka qabano shaqooyinka iyo tababarka aan dadka dhalinyarada internka iyo waxyaabahaas u baahan aan iyadana ka caawino, aan siino. Waxaan kaloo si gooni uga shaqeynaa hay-adaha kale ee dowladda.
Waxaan rabaa dadka waxay badanaa waxay dhahaan Ilhaan Cumar iyo Trump maxaa ka dhexeeya?
Aniga iyo Trump, sidaan horay u sheegay, waxaan aan aaminsanahay in aan ku noqday nightmare oo riyo xun oo kaleete. Wuxuu qabay fikrad ah in dadka muslimiinta ah iyo dadka madowga ah iyo dadka dumar iyo dumarka in markii asiga la doorto ay noqonayaan dad cabsi gelayso oo aan xaqooda u dagaaltamaynin. Alxamdulilah, Ilaahay maanta wuxuu soo hordhigay qof oo dumar ah oo qaxooti ah oo muslimad ah oona madow ah oo rabto in dadka ay tusiso in ajendada iyo mowqifka asiga uu leeyahay uusan ahayn mowqifka dadka badana ay ku raacsan yihiin oo waddankan degan, oon diyaar u ah in maxaa la dhahay isheeg madaxweynaha ay challenge siiso sidii ay dadka ku ogaadaan in annaga better option aan haysano, in waddankanayta uu yahay waddan dadka immigrantiga soo dhaweynaya, inuu yahay waddan qof anigoo kaleete oo 20 sano ka hor imaaday maanta Congress uu serve garayn karo, inuu yahay waddan ka shaqeeya, weligiisna ka shaqeyn jiray cadaalad, oo dad ka asiga Trump iyo dadkiisa ay rabaan in ay ka bedelaan waddankaasayta uu noqdo waddan keliya dadka caddaanka wax u taro ama ay iska leeyihiin. Marka waxaan filayaa in dagaalkeena uu waqti badan soconayo ilaa iyo doorashada dambe ee ka dhacayso, ama ilaa asiga aan ka impeach garayno oo aan ka qaadno madaxweynenimada. Wiil Soomaali ee shalay Cedar anigoo jidka socday wuxuu yiri, "Walaalay, ninkanayt waa ka raysaye, ma iscafisiin oo ah heshiisiin?" Raysmada ma naga dhexaysa ani iyo asiga, waxay imaynaysaa raysmadaasayty maalintii uusan ninkaas madaxweyne uusan ka ahayn waddanka.
Aadaa umahadsantay. RTN TV, Minnesota.